Salaamullaahi calaykum, saaxiibayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku soo qaadan doonno wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo daaqadda iibka ciyaartoyda. Waxaana soo xulannay wararka ugu xiisaha badan ee kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Balse marka hore ha iloobin inaad like saarto muuqaalkan, haddii aad nagu cusub tahayna ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsanid. Tillaabo ay qaaday Liverpool ayay aad ula dhaceen dadka aadka u taabacsan meel kasta oo ay ka joogaan adduunkan, kadib markii heshiis waqti dheer ah lagu abaalmariyey mid ka mida da'yaradooda ugu wanaagsan, kaa oo lagu tilmaamaba inuu yahay Iniestaha cusub ee Liverpool. Harvey Elliott oo ka mida ciyaartoyda ugu khatarta badan ee haatan madaxa u soo qaadaya kooxda uu hogaamiyo macalimu Jurgen Klopp ayaana ugu dambayntii qalinka ku dugay heshiis ku eg 2027-ka. Harvey Elliott ma aha laacib sidoo kale keliya loo adeegsan karo qadka dhexe ee wuxuu ka ciyaari karaa labada baal ee weerarka, waana sirta ku kaliftay Liverpool in laacibkan ay ku abaalmariso heshiis waqti dheer. United iyo macalimkeeda cusubba waxaa la filayaa inay ka mayran doonaan ciyaarta Sabtida ay kula ciyaari doonaan magaala madaxda Ingiriiska ee London, Brentford, ceeb kasteetoo ka soo gaadhay nadiga caanka ah ee Brighton oo garka u gelisay kulankoodii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska guuldaro 2-1 ah. Weliba tababarkii ugu dambeeyey ee United ay samaysay waxaa la arkayba Ronaldo oo aad u dadaalaya, muujinayana inuu diyaar u yahay in wacdara uu ka dhigo fagarayaasha kubadda cagta ee Ingiriiska. Taana waxay ka dhigan tahay inay soo dhammaatayba doodii ku qototay mustaqbalka Cristiano Ronaldo ee ahayd inuu joogayo ama uu baxayo. Sidoo kale macalimu Ten Hag keliya ma ahayn qofka keliya oo ay ka kala daadatay, oo waxaa ku jahwareerayba kubadda cagta Ingiriiska difaaca 55-ta milyan ay ka soo bixiyeen ee Lisandro Martinez oona ku guuldaraystay xakamaynta Danny Welbeck. Hase yeeshee tababarkii ugu dambeeyey oo ay samaysay Manchester waa tii uu ku caddeeyey inuu mudnaaba lacagahaasi aadka u badan. Tababarkii ugu dambeeyey oo ay samaysay kooxda lagu naniso shiyadinta cascas waxaa isku muujiyoo kale Raphael Varane oo noqdayba dagaalyan difaac oo laysku halayn karo, waana uu soo jiitay qalbiga macalimka caanka ah ee Erik ten Hag. Hase yeeshee laacibka loo siyaalaynayo in boos uusan ka heli doonin Man United waa Christian Eriksen, kadib markii dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan uu sameeyey Cristiano Ronaldo, iyadoo layska indhatiri karin awoodaha duugan ee laacibka Bruno Fernandes. Xaalka ayaana la dhici karaa waa uu ku xun yahayba Christian Eriksen. Laacibkii hore ee Man City Sergio Kun Aguero ayaa rumaysan in layaab ay noqon doontaba haddii Man City ay aqbasho bixitaanka Bernardo Silva oo aad ay u dodoonayso kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia ee Barcelona. Barcelona waxay aad u xaawilaysaa sidii ay ku heli lahayd laacibkan, inkastoo had iyo jeer isaga uu noqonayo laacib door muuqda ku leh hanan ciyaareedka macalimu Pep Guardiola ee kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Silva waxau ahaa shumac u shidan Man City tan iyo markii uu kaga soo biiray Monaco sanadii 2017-kii, isagoo kula guulaystay afar holyaal 5 sano uu joogay magaalada Manchester. Hogaamiyaha guud ee Real Madrid Xaaji Karim Mustafa Benzema oo si weyn loogu saadaalinayo in mundiyaalka dunida uu ku hogaamin doono qaranka Faransiiska, sidoo kalena ugu cadcad ku guulaysiga abaalmarinta Ballon d'Or, waxaa la hordhigayba inuu sheego xulka uu isleeyahay waa ugu cadcad yahay ku guulaysiga koobka ka furmi doona dalka Qatar, wuxuuna caddeeyey inuu u arko xulka Argentina marka loo eego awood ahaan sida ay u yihiin kuwa u diyaarsan ku guulaysiga koobka. Hooyada Adrien Rabiot oona ah wakiilkiisa waxay dalbanaysaa in wiilkeeda la siiyo mushaar ka badan midka haatan uu ka qaato Juventus, waana sababta burburin karta wadaxaajoedyadii laacibkan ay ku doonaysay kooxda ka dhisan magaalada Manchester. Red Devils horey waxay ula meel dhigtay Juventus heshiis ku eg 15.2 milyan oo euro in ay ku qaadataba laacibkani qadka dhexe ee ka soo jeeda dalka Faransiiska, laakiin maadaama hooyada.
Wiilkan ay dalbanayso mushaar ka badan midka haatan uu ka qaato Juventus, waxay u muuqataaba in gadaal ay kaga degi doonto wadaxaajood kasta oo ay ku doonaysay Adrien Rabiot. Chelsea dhankeeda, sida laga soo xigtay jariirada caanka ah ee Sky Sport, waxay diyaar u tahay inay bixiso qiimo weliba oo ay dalbato kooxda ka dhisan magaala madaxda gobolka Catalonia ee Barcelona si ay u heshaba Frenkie de Jong. 25 jirkan wuxuu u muuqdaaba inuu isaga soo tagi doono magaalada Barcelona, khaasatan istaadiyaha caanka ah ee Camp Nou. Inkasta uu jeclaa sii joogista gobolka Catalonia, haddana waxay u muuqataa in Barcelona ay u dayrinayso, waxaana meel cidlo ah ka heli karta xogweyntii ka dhisnayd galbeedka London. Laacibkii hore ee Chelsea Romelu Lukaku isna wuxuu caddeeyey in xilli ciyaareedkii uu ku qaatay Chelsea dadkoo dhanba ay ku iloobeen awooddiisa, balse haatan uu ku muujin doono waxa uu yahay horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan kooxda uu dibta ugu soo laabtay ee Inter Milan. Lukaku khatartiisa waa ku muujiyey kooxda Inter, isagoo u saftay 95 kulan, halka uu u dhaliyey 64 gool, wuxuuna caawiye ka noqday 16 kale. Mar kale ayaana la filayaa inuu iska mayri doono ceeb weliba uu ka soo gaadhay horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, maadaama uu noqday faras fajacay oo waxba ka goy waayay fagarayaasha kubadda cagta England iyo weliba kuwa qaaradda Yurub intii uu joogay kooxda Chelsea. Madaxweynaha kooxda caasimadda Spain ee Real Madrid wuxuu caddeeyey in kooxdiisa ay ugu soo dhammaatayba daaqadda iibka ciyaartoyda. Real xagaa'igan waxay la soo wareegtay laba laacib oo kala ah Tchouameni oo Monaco ay ka siiyeen 80 milyan iyo weliba Rudiger oo qaab bilaash ah ay kaga soo qaateen Chelsea. Arsenal dhankeedana waxay damacsan tahayba inay dardargeliso qaab kasta oo ay ku soo qaadan karto weeraryaanka kooxda Porto ee Pepe. Laacibka reer Brazil wuxuu ku jiraa bandhig wacantan iyo markii uu ku soo biiray kooxda reer Portugal, isagoo la qaaday xitaa horyaalka dalkaasi. Wuxuu dhaliyey lix gool, isagoo caawiye ka noqday lix kale, kadib 42 kulan uu u saftay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda reer Portugal, balse haatan wuxuu soo jiitayba dareenka kooxda ka dhisan waqooyiga London. Waxaana wararka ay warinayaan in kooxda reer Portugal keliya laacibkooda Pepe ay ku iloobi karaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo euro, waa haddiiba dhab ay ka tahay Arsenal doodoonista oo ay ku doonayso laacibkani cajaa'ibta leh. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.